Si loo cirib tiro tuugada noocan oo kale ah, si ay u arkaan in maalin kasta mid kamida lasoo qaban doono, warbaahinta bulshada lala wadaagi doono tuugadan qabo muuqaalkooda, kuwa kale se ugu quus qaataan. Muuqaalka qabo, haddii aad sheergaraysid waxba kaama dhibi doono, lala wadaag saaxiibadaada kale. Waxaa rabaa laba dhacd inaan halkan ku baahiyo. Dhacdada koowaad, lix nin oo ku heshiisay tuuganimo, guryo islaameed u dhacday, taleefano soo dhacay, ayaa lixdii ninba inta la qabtay dabadeedna xabadka dhulka loo dhigay. Haddaba muuqaalkan aad ujeedaan, lixda nin ee doonaysa inay wax dhibaateyso waxaa ka halis badan raggii dhalinyarada ahaa ee isbaxaystay dabadeedna nolosha ku qabtay. Muuqaalka labaad ee aan raba inaan kula wadaagay, sawirka ninkan eeg. Haweeney lagu magacaabo Faadumo Xasan Cabdi ayuu intuu gurigeeda u dhacay, markii ay kusoo kacdayna wuxuu doorbiday iyadoo dhanba inuu qalo. Maxaa dhacay marka? Markii uu toorida kula soo baxay, qeybo ka tirsan jirkeedana dhibaato uu geystay. Labadaas sheeko ayaa rabaa inaan kula wadaago. Tan dambe ee haweeneyda qeyb ka mida jirkeeda toorida lala dhacay, iyadu waxay ku nooshahay qeyb ka tirsan xaafadda amaba deegaanka Ceelasha Biyaha. Dhacdada koowaadna waxay ka dhacday xaafadda Xamar Jadiid oo iyana ka tirsan degmada Warta Nabadda. Labadan sheeko ayaa rabaa inaan kula wadaago, cadeemankoodana halkaa idiin soo bandhigo. Muuqaalada qeybo ka tirsan oo waxyaaba dhiiga iyo siyaabo kale ay ka muuqanayaan waxaa rabaa inaan kula wadaago aalada linkiga Telegramka oo aan kuusoo dhigi doono. Waayahan dambe magaalada Muqdisho, booliiska Soomaaliya oo shaqadooda gaabiyey ayaa sabab ka dhigayo in koox dhan ee gurigaada usoo dhacdo. Sawirka ninkan aad ujeedaan wuxuu u dhacay guri ku yaalo deegaanka Ceelasha Biyaha. Wuxuu uga galay haweeney lagu magacaabo Faadumo Xasan Cabdi. Sawiradan qeybo ka tirsan foolka ayaan gelin doonaa, waxaa ka muuqanaya dhiig iyo dhibaatadu u geystay, laakiin linkiga Telegramka ayaan toos kugu geen doonaa. Faadumo waa la jirdilay. Markay ogaatay inuu tuug soo galay guriga oo ay qeeli maagtayba, tooriya ayaa qoorta laga saaray. Isagu wuxuu rabay inuu iyada oo dhan nafta mootiyo uu qalo, maadaama wejigeeda ama wejigiisa ee iyadu toos u aragtay. In la sheego wuxuu ka doorbiday ninkan in haweeneydan dhanba inuu qalo, nafta mootiyo. Dagaal dheer oo ay sameysay, dhaawacyo halis ayuu u geystay. Ugu dambeyn waa lagu soo kacay, ninkii odayga ahaa gacanta ayaa lagu qabtay. Ciidamada dowladda, gaar ahaan ciidanka ammaanka ee deegaanka Ceelasha Biyaha, ayaa ninkan nolosha ku qabtay, dabadeedna ku wareejiyey saldhigga booliska. Isagu marka hore wuxuu iska dhigay xitaa inuu yahay askari ka tirsan ciidamada, halkaana rabay inuu howlgal ka samey markii haweeneyda ay kusoo kacday, laakiin ugu dambeyn wuxuu rabay inuu nafta mootiyo. Dagaal badan way sameysayne nafsadeeda way u badbaaday. Saakay saldhigga deegaanka Ceelasha Biyaha waa qodobka ugu xasaassanaa ee ugu weynaa ee dadka halkan dacwadaha kala gudbisanaya ee qaybka ahayd. Muuqaalka labaad ee aan rabay inaan kula wadaago, hadda lix nin oo isbahaysatay oo tuugnimo u socoto, ka waran lixdii ninba haddii nolosha lagu qabtay? Qaarkood taleefana ay dhaceen, dhammaantood inta la qabtay xabadka dhulka loo dhigay. Iyagu waxaa ka halis badan oo ka karti badanba lixda nin ee tuugada ah raggii gacanta ku dhigay. Xaafadda Xamar Jadiid ayay galeen, waxbay dhaceen, waxay isku dayeen inay baxsadaan, laakiin waa la qabtay. Muuqaalkan waa iyagoo la jirdilaayo, la dhibaateynayo. Waxaan u malaynaa xaafadaas dambe inuusan tuug dambe ku qaldoomi doonin, sababtoo ah magaalada Muqdisho markan waxaa ka bilaabatay tuugada inay u wada socdaanba toddoba toddobo, lix lix. Hadda lix nin oo gurigaas soo dhacday, hadda ma ciidana howlgal sameynaya? Kaaga daran kan ugu yar 16 sano ayuu jiraa. Muuqaalka waxaa ka arki kartaa linkiga Telegramka. Waa labada dhacdo ee aan rabay inaan kula wadaago. Muuqaalkan ka qayb qaado, la wadaag saaxiibadaada kale haddii halkan aad soo gaartay.